Bismillahi raxmaan araxiim. Geeka oo taariikhda 7 bili saddexaad 2028-da, may magaaladan Baydhabo booqashaa ka deeray madax ku socota hay-adda Islamic Relief, oo aan ka horreeyay madaxa hay-adda Yuusuf Maxamed Rooble, madaxa Bariga Africa ee hay-adda Islamic Relief. Booqasho ka sameeyeen kaamamka degmadan Baydhabo iyo qaabkii meel raayo hoolasho shaqahan qobada qabsadeen. Kubacdi markii oo kaamamkii booqashadii dhamaatay ama yani booqdeena xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shirla qaadeen waa waxyaabihii oo la kulameen ay kaamamka ku arageen iyo may waa nin ku warbiyeen. Kubacdi, insha Allah, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo warbixintii iyo hala kulameen ku dhugunsadii. Marka kubacdi may in sheegnay, madaxweynaha in sheegay kolay ka hay-ad ahaan, ka dowlad ahaan, iniyo mar walba la garab teeganye oo may la raayso shaqooyin oo sii wadaan. Mayna shirkaasay qeyb ku hayay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka iyo xafiiska madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Marka shirka may waxyaabo laha hadal qaaday may kuma tahayay abaareedta oo inta badan deegaanadan Koonfur Galbeed ee saamaytay iyo dadka barakacyaalka cusub oo mar walba may la raayso degmadan Baydhabo hadeerahay, sidii may la raayso juhdiga hadda lahay walan ku qabada fadi. Sida may kale meelo intii shirkadda reer laka hadal qaaday ini may la raayso dadkaasay in sheegada meeloyaha ku barakaceen mase tuulooyinkii ku kooyan ini wala ka deersi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayn ballan qaaday hay-ado iyo macnaha walkas ku shaqeeyo hay-adaha humanitariga iniyo shaqooyinsho sidii awalban qobadaan lama raabaan. Ka wasaarad ahaanna mayba waa hadhawayne. Mayba kale meela la xusay Islamic Relief mayba ilaa iyo dhowr degmo oo Koonfur Galbeed ka shaqeeysa, Sabardaala, Qansaxdheere, Diinsoor iyo degmadan Baydhabo yaa ku shaqeeyasa. Marka inta badan maynin sheegaynaa iniyo mayla raay shaqooyinkii wadeen sii lama raabaan. Mayba waa ka dhawaynay. Marka noona in sheegnay ini oo mayla raayso shaqooyinkii iyo meelo kusii wadeen inay sii lama raabaan, wala mayla raay caqabadeena mayla raay kahayna dowladdana mar walba la garab teeganta sidii oo mayla raayso shaqooyin shulanka fududahay fadi. Dadka barakacayaasha inta badan ee deegaanadan ka barakaceen, dadka qaar abaaro iyo colaadi iyo mayla raayso yah waa la wada barakacay. Inta badan mayba culeyska saarahayna haddii Ilaahay erab Ilaahayna ogolaada ini mayla raay lankasta deegaansha iyo meelo isaqbahay diblinkanaga oo mayla raayso deegaanadiis wala kasii. Dowladdana mayba waa mar walba taasaa ku go'an. Mayba waa degmooyinka oo xurta in hoob Ilaahay ere lan walba deegaansha iyo degmadiis wala kasii. Marka madaxa hay-adda Islamic Relief oo ku dareeray madaxa Bariga Africa hay-adda Islamic Relief Yusuf Maxamed Roble, mayba waa sifa qurax badan shirkaan aan ka dhamaaday aan ka dhawaynay usuuna kulley inta kale mayba waa hendhooshiyan macalin mayba waa hadhawow insha Allah. Warkaan marka intaas gabagabaysan. Asalaamu calaykum.